Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maanta keligeyga ma ihi, saa aragtaan aniga iyo waxaa waaye Tuuma Cadey, ma fahanteen, iyo Farxiyo, my family, ma fahanteen. Waxaan rabnaa inaa aan aadno masaajidka. Soo marka waxaan leenahay ciid mubaarak meel walba adduunka ka joogtiin. Gacmahayga niigu faanooya, inaba caadi maahan, soo maahan. Gaarigeena noo imaaday, kadibna horaa ka kacnay, waa baxnay. Waxaa rabnaa in aan ii sheego masjidka aadno oo soo ciideysano oo kaala aragaa kugu dheel isa soo kala kiciyo, ma fahanteen. Marka waxaan leenahay meel walba adduunka ka joogtiin, all muslimiin, ciid mubaarak aanay leenahay. Wa calaynaa wa caloosha mal dhihi jirno. Soo marka soo dhawaada, waa wada dhannahay my family. Yaa kaal iska aragaa kugu dhehee. Gaarigaa wada raaceynaa. Waxaa rabnaa inaan salaada ciida soo tukano. Ciidan waa ciidii la dadejinayay, ma fahanteen. Marka aniga isa soo diyaariyaa kugu dhehee, ani Muuse waa soo wada baxnay, gaarigaas waa soo wada raacnay, waa wada dhannahay kugu dhehee. Kulligeena cid naga maqan ma lahan. Waa lasoo wada baxay wadadii kugu dhahay, jaamka adduunka, kaal iska arag. Cabaayadan ka sheekeeya, bal labiskeyga maanta meeqaa siinaysiin? Make upna lama soo marsanin, eyelash bisa lasoo xirtay. Mideeda kalena lipstick oo waxaa soo marsaday oo tan oo saliida ah. Soo marka kaal iska aragaa kugu dhehee, waa la dhalaalooyaa, quruxda ma maleysan kartaan, maasha Allah. Marka shalay horta reer Soomaaliya iyo dhammaan dee muslimiinta oo dhan shalay way naga hor ciideen, laakiin anaga maanta mar walba dadka waa ka dambeynaa. Ciid yareyda unbaa niila ciidna maahane, ciidihii horeba waa la kala dambeyn jiray. Idinkaa naga horeyn jirteen, kadib waa ciidi jirnay. Soo marka Maleeshiya saas noqota, maxaa la sameynaya Maleeshiya kugu dhahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Ciida kugu dhahay waa in dadka markii adduunka dhan laga wada ciido leeba ciidnaaba. Anaga midda keliya la yaabe ciila ku qabanayo walaa ciida dhan waa ka niyad jabaysa inaa ciidid. Masjid saas noogu fog uma socono, masjid oo xaafadeena u dhow, adiga ilaa meela abaarahaas 10 daqiiqa camal noo jira u soconaa. Waayo masaajidada kale oo haddaa dhahno oo foga aadeynaa, waqtigaa naga dhumaayo, salaada way naga tegaysaa. Soo marka dee waa inaa salaada aad ka qayb qaadana. Muhiimadda waxaa waaye inaad salaada aad ka qayb qaadatid maalinta ciidda, ma fahanteen. Marka masaajidka noo dhow waa u soconaa, meel fog uma socono. Ugu dambeynaa kugu dheh waa imaanay. Kaale iska arag, salaadoo la gelin oo cabaar ka dhiman tahaa imaanay. Marka gaarigaa baarkin loo raadinooyaayaa kugu dhahe, baarkimada see u buuxaan uma maleysan kartaana kugu dhahe. Wallaahi waxaa isleedihiinaa kugu dhahe, bismillahi raxmaan raxiim, cidna ma harin Malaysia isleedihiin. Saas ay tahay Maleeshiyaanka goboladooday aadaan ciidda. Marka Soomaaliya aniga aa joogno dee waa bixi jirnayoo waxaa aadi jirnay Qaraabisalaan, meelahaas dee gobolada noo dhow aliska aadi jira, soo maahan. Soo marka dadkan saas waaye, gobolada iska aadaan, eheladooda soo booqdaan. Inta hartaya laakiin ciriiri socota ahba. Marka ugu dambeyn waa imaana. Qoraxda caadi ma ahana kugu dheh, kaale iska arag. Bal maanta Ifrax meeqaa siin laheedeen? Muuse dhinacyada ka raadiyeen nag waa waayaa kugu dheh. Aniga iyo Farxiyo iyo Fartuun way naga wada dhuunteen, asagii Maxamed Xasanbo meeriqdooda meeshay ka baxeen waa weynaa kugu dheh. Raadiye le cabaa raadiye le malaha. Masaajidka wuu weyn yahay, wuxuu leeyahay B E C uu leeyahay, ma fahanteen. Marka anaga qaybta sida joognaa, waa aragtaanba halkaas qaybta sida waa dhinacaan, ayagana dhinaca kale ee aadeen. Kabadhaa dheeraa wadanaya kugu dhe, ma socon karnaa taaganahay. Fartuuna meeshaasay sawiro iskaaga jirtaa, sawiraa laga qadqaadaya, inaba caadi ma ahan. Masaajidkana kugu dhe quruxdiisa, maasha Allah, walcayn xijaab. Aniga aad iyo aada uga helo masaajidkan. Ciidareydiya ku tugtay oo iigu horeysay, ciidweyneydina waa imaanay, inaba caadi ma ahana kugu dhe. Qofta Ifrax ahaydna waa tanaa. Yaa kaale iska aragaa kugu dhe, afaarahana kugu dhe, yaa waxaan cadaan iyo qurux way dhaafeen, inaba caadi maahan. Cilaankaasna dee Tuuma my sister ah ii saartay, inaba caadi maahan. Cilaan yaroo simple ah anigii Farxiyo ee noo marisay. Soo markaa kaale iska arag, masaajidkaa soo galnay, meeshaana khudbada dhegeysanoonaa. Waa maraa salaada aa ka baxnay, khudbada iska dhegeysanaynaa, ducada iska dhegeysanaynaa. Kaale iska aragaa kugu dhehe, dadaa ii sheegoo dee iska weli, mafahanteen, iska sunnaysanayo, iska sii tukanayo. Soo marka maasha Allah, Ilaahay hanaga aqbalaa leenahay farxadan yaa iyo farxad ka badan iyo maalimo ka kheyr badan iyo maalimo ka qurux badan Ilaahay intaba hana wada gaarsiiyo, oo cimrigana Allaha noo dheereeyo. Ciidda hore dadka ciida ciidyareyda, ciidaaniita nasiib uma aysan yeelanin.
In ay ciidaan, laakiin anaga nasiibaa u yeelanay, soo ma ahan? Soo marka waxaan leenahay isla socod wanaagsan intaan wixii ka dambeeyo. Yaa baashaala, kaale iska arag, soo dhawaada. Like iyo share iyo commentiga intaba yaa ha ka ilaawina channelka, ma fahanteen? Subscribe-ta intaba saara. Wiilashiyaa kugu dhahay nag waa weyne meelay ka baxeen. Ugu dambeyn waa soo baxna. Marka salaada laga soo baxa waaye, masaajidkan waaba lagu kala dhumaabo. Bismillah, dadka isa soo raacdeen waa kala haraysiin, inaa kala dhuntiin lay jirto. Soo marka isla socod wanaagsanaan leenahay. Banaanka masaajidka usoo baxay markaan. Soo dhawaada, subscribe saara, like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Soo dhawaadaan leeyahay.
Ayaamaha ciida caruurtu ha dheesho, garaaraha ciida ciroole ha heeso. Shaqaale culayse cishooyinka raysta, cadceeda niftiintay cabaar yara qaata, caruuskan sidiisa cawooyin farxadaysta. Shaqaale culayse cishooyinka raysta, cadceeda niftiintay cabaar yara qaata, caruuskan sidiisa cawooyin farxadaysta. Xanaaqiyo caajis abeerkaba xaysha, cishooyinka fiican cidoo idil booq.
Waa soo baxnay markaanayti maqaayadda xaafadeena imaanay, waa iska quraacaneynaa. Kaal iska aragaa kugu dhehe. Laba xabo roti janaayaa dalbaday. Fartuun iyo Farxiyeyna waxay dalbadeen cabitaan iyo bariis iyo dalbadeen. Marka sidaasay nabadgeliya. Bye bye.